Farmaajo wuxuu la hadlay ciidamada, wuxuu la hadlay shacabka, wuxuu la hadlay siyaasiyiinta, laakiin si qabow oo aan islur lahayn. Waa is leedahay ninkan mucaaridba maahan, magacii dowladda inuu ku hadlayaad u malaysaa qabowga marka laga fiiriyo sida uu wax u dhigay. Farmaajo warbixintuu helay sida muuqata, horeyna wuu ula socdo nin
ka dhagala ama
maya, aad buu ula socdaa oo sida aan xogta ku hayo. Marka waxaa muuqata inuu waxyaabo uuna filaynin dadka u sheegay siduu sheegaya hadalkiisa oo aan gabbasho lahayn oo afka ah siyaasiyiinta oo asagu ka mid yahay. Waxaad moodaa asaga nin mucaarida siduu mucaaridka marka uu hadli jiray iyo siduu hadalkiisu shala ahaa isku mid. Marka rajada muuqatayba waxay ahayd mucaaridkii wax hadal kulul oo mucaaridnimo muujiyay markii la waayey
inuu boosku buuxiyo,
asagaa saanuu ku buuxiyeyba runtii. Dagaal af ah oo ilbaxnimo ku jirto, aqoon ku dheehan tahay ayay labada oday isdhaafsadeen. Wuxuu iclaamiyey oo muhiim ahayd inuu dalka ku soo noqday, murashaxna uu yahay.
Waa taagan uu yidhi.
Waa taaganahay, murashaxaan ahay wey micnaheedu, waa taaganahay, waana imid, murashaxna waan ahay. Baqad nooleed ayaan maanta waxba haysan. Waxaa xaqiiqa lacagihii in dibadda loola baxay, waxaa xaqiiqa dhulal in la gashaday oo dhulal qaali ahaa oo milyan iyo ka badan laga hadlayay ayaa 50,000 iyo 60,000 laga hadlayaa maanta. Duruuf adag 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 oo xanuun badana ka jira runtii, waana la ogyahay haddaan indhaha la iska tirin, laakiin waxay Ilaahay fadligii ay ku nool yihiin dadku amniga. Marka ciddii ka shaqayso o dhanna waa la ogyahay. Dad daaro dhaadheer leh, dhul leh ayaan maanta biil ay ilmahooda siiyaan oo lacag oo caddaan ah, kaash ah aan haysan ayaa magaaladan ka buuxa. Dabaqad nooleed ayaan maanta waxba haysan. Waxaa xaqiiqa lacagihii in dibadda loola baxay, waxaa xaqiiqa dhulal in la gashaday oo dhulal qaali ahaa oo milyan iyo ka badan laga hadlayay ayaa 50,000 iyo 60,000 laga hadlayaa maanta. Dadkii aan shaqo haysan oo meelay aadaan aan la arag oo loo barakiciyey, duruuf adagay ku nool yihiin. Dad yacni aniga kolley inta aqaana ay ugu filan ama indhahayga aan ku arkay xaqiiqatan. Hadda ka hor Soomaaliya kuma arkin aniga shakhsiyan, meelahan tegi jiray weli magaaladan hooyooyin iyo caruurtoodii derbi jiifa indhahaygaa saaray, waana ka buuxaan magaalada, qofkii raba arki kara. Wuxuu la hadlay ciidamada oo micnaheeda ah haddaan xukunka kusoo noqdo mushaarka waa laydin badinaya. Ma qeexin, laakiin tafsiirka iyo macnaha laga fahmi karo ayaa saas ah. Wuxuu la hadlay danyarta oo shacabka, uu leeyahay laydin barakicin maa haddaan anigu joogo, laydinma barakiciyeen, haddaan soo noqdana waa idiin doodaa, fariin uu diray. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa dhacay wax aan la malaysanayn oo dadka ahlu caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ay fahmi karaan oo rajo muujinaya Soomaaliya. Dagaal af ah oo ilbaxnimo ku jirto, aqoon ku dheehan tahay ayay labada oday isdhaafsadeen. Waa wax lagu farxo dhinac marka laga eego. Hadalladii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jeediyey markii baarlamaanka la hadlayay uu sheegay oo ahaa in cagabarar aada u liita ummaddu ay ku sugan tahay oo dadkii sidaas ay u sheegeen uuna ogaaday mushaar la-aan oo mushaar ku yar yahay askartii. Wuxuu kaloo sheegay in dadkii la barakiciyey oo ay nolol adag Ku nool yihiin halkaas ka ambaqaaday oo uu leeyahay baarlamaanka waa inaan miisaaniyadda ku darnaa mushaar kordhin. Marka intaa markay dhacday, wuxuu iclaamiyey oo muhiim ahayd inuu dalka ku soo noqday, murashaxna uu yahay.
Waa taagan uu yidhi.
Waa taaganahay, murashaxaan ahay wey micnaheedu, waa taaganahay, waana imid, murashaxna waan ahay, waddankiina duruuf adagaan ugu imid. Farmaajo wuxuu la hadlay ciidamada, wuxuu la hadlay shacabka, wuxuu la hadlay siyaasiyiinta, laakiin si qabow oo aan islur lahayn. Waa is leedahay ninkan mucaaridba maahan, magacii dowladda inuu ku hadlaya aad u malaysaa qabowga marka laga fiiriyo sida uu wax u dhigayay. Arrintaa markay dhacday, Madaxweyne Xasan kama leexleexan, isaguna jawaabuu bixiyey. Wuu fahmay hadalka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si fiican uu fahma, waayo waa rag madax ah, aqoon-yahano ah. Marka midba midka kale erey oo meel halisa ku dhufanayo, si ilbaxnimo ah ayay isku fahmeen. Markay isfahmeen waa isku jawaabeen. Horta akhriska ugu horeeyo laga akhrin karo waa taa.
Waa taa.
Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay dalku in runtii howlo badan la qabtay. Nuxurka hadalkiisa, arrinta uu madaxweynihii hore sheegayay, inkastouna soo magaciisa soo qaadin, in ay tahay arrin laga badbadinayo. Baahi way jirtaa, shaqa la'aanna way jirtaa, laakiin sida loo dhigayo ma ahan.
Wax badanna ay ka qabteen dowladdiisa.
Haa, Madaxweyne Xasan wuxuu weerar cad ku qaaday oo aan gabbasho lahayn oo afka ah siyaasiyiinta oo asagu ka mid yahay. Waxaad moodaa asaga nin mucaarida, siduu mucaaridka marka uu hadli jiray iyo siduu hadalkiisu shala ahaa isku mid. Marka rajada muuqatayba waxay ahayd mucaaridkii wax hadal kulul oo mucaaridnimo muujiyay markii la waayey
inuu boosku buuxiyo.
Asagaa saanuu ku buuxiyeyba runtii. Markaa fiirisi, si sharaf leh oo maaragtay lagu yaqaanay oo hadalladii aad adkaa ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi, haddaa xasuusatid, nin shaar asagu oo isku toshay oo isku cabiray Soomaaliya ka dhigan kara Ma jiro.
ma jiro.
Micneheed maxaa waaye? Ani xataa ma samayn kara waayo. Wuxuu muujiyey marka rajo, nin wuxuu rabo ay shaqaynayaan Soomaaliya ma jiro yidhi. Siyaasiyiinta ayuu dhulka la galay oo weeraray. Marka taas waxay muujineen inuu xaaladda fahamsan yahay. Waxay muujineen nin keligii wax samayn kara inaan arag oo aakhirka ay ku dhammaaneen macal asaga iyo Farmaajo iyo mucaaridka kaleba in meel la isugu yimaado waddadii saxda ahayd
oo lawada ogolyaa la qaado.
Oo wada ogola in la qaado. Marka waxay ahayd runtii waa in farxad runtii aniga shaqsiya waxaan dareemaa in ilbaxnimo weyn ay meesha ka dhacday. Haddii sidaa lagu wadana wax fiicana meesha ka muuqdo. Waa bilaaw wanaagsan. Way ka duwan tahay doodaani oo dhex martay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doodihii hore oo dhacayay oo maaragtay la weerarayay Madaxweyne Xasan oo keliya, oo asna uu marmar un wax iska soo tuurayay.
Way ka duwaneen.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna xusin, waa dabcan lagulamana yaabayo, amniga Muqdisho ka jira. Waxaan shaki ku jirin dadka reer Muqdisho inay ammaan heleen. Dabcan rag badan oo taliyaalkii amniga qaabilsanaa iyo raggii badan oo ka shaqaynayay ayaa magac ku leh, laakiin Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisaa leh. Haddana labadii saddexdii sano lasoo dhaafay ilaa hadda, Ilaahay fadligii iyo dadaal la qabtay ayaa maaragtay nabad lagu helay.
isbeddel xooggan baa jira
Marka Madaxweyne Xasan xukuumaddiisa arrintaas Way ku ammaananta.
Waa ku ammaanan tahay.
Marka mucaaridku madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ma xusin arrintaas, lagulamana yaabayo, sababtay tahay waa ayaga mucaarid waa taqaanaa.
Boogaha in la taabto.
Oo sida saxdaa saas.
Madaxweynahana waa ka dhawaajiyey, Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi dadka naga soo horjeeday mucaaradka ah ha isku daraan uu yidhi, dhaliishana ha sheegaan, wixii aan qabanana ha sheegaan. Marka sida hadda udhigaysana waxay tahay mucaaradka banaanka taagan mas'uuliyad kamaba saarnaba inay dowladda waxay qabatay ay sheegaane, keliya boogaha inay tilmaamaan.
Uma hadlayaan dowladda ayagu. Wixii wanaaga waa wanaag loo wada jeedo, lama inkiri karo, laakiin waxa u baahan in wax laga qabto ayaa la tilmaamaya.
Yuusufow, labadaa hadal ee la isku tuuray inagoo si kooban u falanqeyn doono, su'aalo kale aan kaa weydiin doono, laakiin hadalkii madaxweyne hore Maxamed Farmaajo maxaa karuna aan ku daray? Adiga Yuusuf muddo Xamaraad joogta, hadda dadka Xamar ku sugan ee xaaladaha og ee u dabagala ee marna waraysiye ka sameeya, marna adigaa falanqeeya, ma jiraan xaaladihii madaxweyne Maxamed tilmaamay?
Runtii waa xaqiiq aan laga lexleexan karin. Dad daaro dhaadheer leh, dhul leh, ayaan maanta biil ay ilmahooda siiyaan oo lacag oo caddaan ah, kaash ah, aan haysan ayaa magaaladan ka buuxa. Dabaqad nooleed ayaan maanta waxba haysan. Waxaa xaqiiqa lacagihii in dibadda loola baxay. Waxaa xaqiiqa dhulal in la gashaday oo dhulal qaali ahaa oo milyan iyo ka badan laga hadlayay ayaa 50,000 iyo 60,000 laga hadlayaa maanta. Xaaladdu meeshay marayso, dadkii aan shaqo haysan oo meelay aadaan aan la arag oo loo barakiciyey, duruuf adagay ku nool yihiin. Dad yacni aniga kolley inta aqaana ay ugu filan ama indhahayga aan ku arkay xaqiiqatan. Hadda ka hor Soomaaliya kuma arkin aniga shakhsiyan, meelahan tegi jiray weli magaaladan hooyooyin iyo caruurtoodii derbi jiifa indhahaygaa saaray, waana ka buuxaan magaalada, qofkii raba arki kara, wax daryeelaya aan la arag. Jidadka muhiimka oo dhan markii qoraxdu qabowdo galabtii, derbi jiif, hooyo iyo saddex caruura, hooyo iyo laba caruura, ilmo keligood ah oo wax naxdin lahaad arkaysaa.
Habeenkii xilli dambe
Inta qarsoon dadka oo aan waxba haysan oo iska asturan xisaab male ayagana. Marka Farmaajo warbixintuu helay sida muuqata, horeyna wuu ula socdo nin
ka dhagala ama
maya, aad buu ula socdaa oo sida aan xogta ku hayo. Marka waxaa muuqata inuu oo waxyaabo uuna filaynin dadka u sheegay siduu sheegaya hadalkiisa. Marka wuxuu la hadlay ciidamada oo micnaheeda ah haddaan xukunka ku soo noqdo mushaarka waa laydin badinaya. Ma qeexin, laakiin tafsiirka iyo macnaha laga fahmi karo ayaa saas ah. Wuxuu la hadlay danyarta oo shacabka, uu leeyahay laydin barakicin maa haddaan anigu joogo, laydinma barakiciyeen, haddaan soo noqdana waa idiin doodaa, fariin uu diray. Marka hadal la dhayalsan karo ma ahayn, laakiin si khafiifa oo aan maaragtay ma aqaan noocaan ku cabiro, si khafiifa ayuu u dhigay, laakiin Madaxweyne Xasan wuu fahmay, sidaa darteed uu uga jawaabay.
ma ahayn, dagaal ku jira Waay.
Marka waa arrin fiican labaduba, dagaalka xidigaha, dagaal aqoon ku dhisan, dagaal oo runtii calaamad fiicana ayaa ka bilaabatay meeshan. Doorashadiina waa soo dhowda.
Waay. Isla beeshaas maxaa xaaladda inay kula shahwaa labad arkaa? Waa ta hadda aad sheegtay in uu madaxweyne Farmaajona xog helay, Xamarna ay arrintaa ka jirto oo xilliyada qoraxda markay qabowdo iyo habeenkii xilli dambe ay dhaxan dhacayso, jidkan elaboorka ka baxo lambar 4 taga markaad arkayso masjidkan hooyooyin iyo ilmo yaryaro umul aad jidka jiifaad arkaysa. Marka maxaa sababi kara? Ma dowladdan Madaxweyne Xasan xilliga ka horeeyay lacag shacabka gaari jirtay la celiyena ma jirto, shaqaale la ruqseeyena ma jirto, dadka maxay u baahan yihiin?
Waxaan u malaynaa waa su'aal wanaagsan. Faqriga iyo dhibaatadu waa jiray, laakiin wuu ka sii daray. Awal fiiri, horta mid waa caalamka oo dhanay ka jirtaa. Waxaa saameyn nagu yeeshay hay'adihii internationalka ahaa oo dalka aada uga shaqayn jiray Oo Trump markuu yimid oo lacagihii ka goostay, sida hay-adda USAID oo dad badan ku noolaayeen, saameynay yeelatay. Dadkaasi shaxaaday bixin jireen, guryay ijaarin jireen, reeray biili jireen, masaakiinta wax sii jireen. Waa mid dhibaato weyn oo jirta.
Waa sax.
Dadkii kaloo hadday wax helaan wax bixin jireen meeshay ka baxeen, dabaqado dhanaa meesha ka baxay oo siyaasadaha xukuumaddu ay saamaysay, oo dhulkan la barakicinayo. Qof dhul bilaasha iska deganaa oo aan ijaar bixinayn oo maanta dhowr boqol oo ijaara laga rabo,
Isbedel xoogan.
Intuu ka keena? Ilmihiisii xaggee aadaya? Waayeelkii xaggee aadaya? Dowladdii awood uma leh ay daryeel ku siido, waa run, laakiin halkaas ayay ka socotaa arrintu. Marka duruuf adag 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 oo xanuun badana ka jira runtii, waana la ogyahay haddaan indhaha la iska tirin, laakiin waxay Ilaahay fadligii ay ku nool yihiin dadku amniga. Marka ciddii ka shaqeyso o dhanna waa la ogyahay, oo raggii saraakiishaha ka shaqeeyey, mas-uuliyiinta madaxweynuhu magacaabay, Mahad Salaad, Sambaloolshe iyo ragga kaloo saraakiisha meel kasta jooga, iyo ummadoo gacan ka geysatay, madaxweynaha iyo xukuumadda maaragtay ayaa leh, ayagaa ay ku dhammaaneen, laakiin shacabku waa ogyahay ciddii wax u gasha.
Legacygaas kale Ma mooga.
Shacabka Soomaaliyeed waa ogyahay, lamana qari karo. Marka xaasidnimona looma baahno iyo doqonnimo. Marka way fiican tahay xaaladda hadda, rajay leedahaba siyaasadda. Waxaan umalaynaa asbuucii hore xoogaa mustaqbalka cabsi badan ka qabnay siyaasadda, laakiin hadda madaxweyne Xasan siduu u hadlay markaa fiirisid, Waxaad moodaa nin raba inuu aqoontiisa iyo raganimadiisa oo si ilbaxnimo ah inuu u tartamo oo iskaga celiyo rag nin raba uu egyahay, waana arrin wanaagsan.
Kubadda hoos uu dhigay. Yuusuf, waxaad soo hadal qaaday amniga, oo inkastoo barnaamijkan in laga sameeyo u baahan yahay, haddana waxaa la leeyahay tiimkii hore ee madaxweyne Farmaajo waxay yidhaahdaan innagaa dhignay gogol xaarka amniga hadda siduu yahay, in kaamirooyinka la xiro waxay bilowdeen dowladdii hore, in ciidamadan xasilinta la yidhaahdo ama wiilashan dharcadka ee baskooladaha xiran ee waddooyinka taagan xilligaasay bilowdeen. Waxaa la yidhahdaa fulintii lahayd dowladdan, marka maxaa loo qaadinayaa dowladda hore?
Feeri, dowladda qor isku dhiib waayo, nin eber ka bilaabay ma jiro. Ciidamadu waa dhisnaayeen, hay-aduhu waa dhisnaayeen, waxay u baahnaayeen hoggaan iyo dardargelin iyo howlo fiican in la qabto. Ayaga hortood waa jireen, hortood waa sii jireen. Marka wixii intaasoo sano laga soo shaqaynayay, maxaa yacni lama qarin karo nabadgelyada howlaha laga qabtay runtii.
Marka ciddii fulinteeda samaysay ayaa legasigaas qaadanaysa.
Dabcan, shaki kuma jirto. Shaki kuma jirto. Marka amniga ayaguna waa runtood, qaybtooday ka soo qaateen, kuwii ka horreeyey qaybtooday ka qaateen, kuwii ka sii horreeyey. Because ereygan ah qolo kasta inay tiraa meel eberan wax ka bilaaban sax maaha abadan.
Ilaa Shariif oo Muqdisho ka saaray. Sax ma
Midka wasiir aad arkaysaa wasaaradda tegaya intaas sano soo shaqaynaysa, meel eberan ka bilaabo kuleeyahay.
Waa markii ugu horreysay.
Ma dhihi kartid madaxtooyada sida loo dhisay sooma ara horay iyo horay iyo horay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh dib u dhis xooggan uu ku sameeyey.
Dib u dhis xooganaa ka
Madaxweyne Farmaajo mid oo aan caadi ahayn uu ku sameeyey xilligiisii, soo maaha? Ka hor waa lagu sameeyey markii oo Allah u raxmaday madaxweyne Cabdullaahi Yusuf uu imaanayay. Sidee u ekayd? Intaas sano laguma shaqeeyo. Madaxweyne Cabdiqaasim maba tegin ba asagu.
Teendhooyin ciidanka u dhisan uu degayay. Waa loo diiday.
Ha, marka eberan ka bilaabay wax la yidhaha ma jirto.
Waay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa shalay waxaa ku jirtay dadka inta guryahooda iyo hoteelada degaan hadallada ka soo tuurtuuraya soo baxa ee dadka soo dhexgala, muxuu kala jeeday?
Wallaahi horta cidna magacooda ma sheegin.
Sax.
Laakiin annagu waxaan u fahmnay waxaa waye inuu mucaaridka ula jeeday, khaasatan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda keliyana maahane, waagii hore 2017-kii doorashadii ahayd sidaas kale u hadlay madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan.
Xasan Sheekh mucaaridka wuu ku fiican yahay, laba gabado hadalkan waa heli ogyahay. Marka markaas wuxuu yidhi ha laga fiirsado dadka xilka loo dhiibayo, qof iska yimid oo hadba la dooranayo.
Fallaartana meel ay ku socotay.
Meelay ku socotay, soo ma jeedid? Haddana Oo Farmaajoa loo fahmay markaas iyo rag kaloo badan oo murashaxiin ah, runtii keligii ma ahayn. Haddana sidiiyaa loo fahmay inuu ka wado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waa weerar sax ah oo siyaasadeed oo ilbaxnimo ku dheehan tahay. Saasay tahay, Farmaajo wuu soo baxay waagaas. Marka haddana murashaxiinta tartamayuu ka mid yahay.
Waa sax, waa iscadeeyey.
Haa, wuu iscadeeyey.
Hadalkii
Marka waa isku duuduube. Waxaan malaynayaa hadal oo durid oo micnaha dhaawac oo shaksi ah ma ahan, haba yaraatee.
Ma aha, ma aha.
Si ilbaxnimaha loo hadlay, waana isfahmeen nimankaasi hadalladooda. Nin la arko waa tuurtay, ciddou la hadlaa wuu yaqaan, wayna isfahmeen. Niman loolan adag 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 oo ka dhexeeya u egyihiin.
Dhammaadkii gabagabadii waan soo gabagabaynay. 2 toddobaad ka hor markii lagu dhawaaqay xisbigii Ankara, waataan halkan falanqeyn ku sameynay. Waxyaala aad soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa oo garab ka mid ah mucaaradka, madaxweyne Farmaajo oo isna sha'nigiisa la imaan doona. Hadal noocaasaa tiri, sha'nigii ma yimid?
Dee shaniga Farmaajaan sheegay markaas oo iri shanigiisuu la imaan doonaa. Dee dadkaan u daynaynaa, ma la yimid mise lama imaan? Kolley 10 cisho kadib wuu hadal, hadalkiisana waa kaan falanqeynaynay iyo wixii ka dhashay. Marka tallaabooyinka ku xigana waa u wada joognaa haddii Ilaah yiraahdo.